Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ka sheegaya xarunta baarlamaankii oo lala joogi la'yahay, suuli la'aan iyo suuliyadii oo nadaafad aan lahayn oo baarlamaankii lagu shaqayn la'yahay. Wax kalean ka hadlaynaa, madaxweynaha la dooran doono 2026-ka yuu noqon doonaa? Xisbiyada la dhisayo maxay noqon doonaan? Doorasho qof iyo codda ma dhacaysa? Sheekada haddii ay ahayd, maanta waxaa laga hadlayaa suuliga ku yaala baarlamaanka Soomaaliya nadaafad ma laha. Raggii iyo dumarkii way isdhex socdaan oo raggiina suulida ay ku jiraan dumara ugu soo galaya, dumarkii suuliga ay ku jiraanna ragba ugu soo galaya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa arrintan bannaanka soo dhigay. Waxay sheegayaan lacag bil walba laga jaro xildhibaanada oo gaaraysa 27,000 oo dollarka Maraykanka ah oo la fahmi la'yahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waxay ku qabtaan. Haddaba muuqaalkan ayaan dul istaagaynaa arrintan oo saacadihii ugu dambeysay qabsatay baraha bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay olole xoogan oo ka dhana nadaafad xumo ka jirta suuliyada ku yaala baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay ma jiro xitaa hal qof oo nadaafadda suuliyadaasi ka shaqeeya. Waxaa jajaban meelaha gacmaha lagu dhaqdo, sidoo kalena waxaa isdhex socda dumarkii iyo raggii, taasi oo xitaa shareecada Islaamka kasoo horjeeda in suuli ay wada isticmaalaan ragga iyo dumarka. Caadiyan meelahan oo kale waxaa loogu talagalayba in si gaar ahaaneed dumarkana meel ay ku tukadaan oo suuligoodana gaar uu yahay in loo sameeyo, raggana gooni loogu sameeyo. Tusaale ahaan, maqaaxiyadaha caadiga ah ee markaad tagto, qaybna dumarka loogu talagalay inay ku tukadaan oo suuligoodana gaar uu yahay, qaybna ragga, taasi oo ah mid aada u qurux badan, dhaqanka shareecada Islaamka iyo Soomaaliyeedna waafaqsan. Haddaba Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu sheegay lacag badan oo laga qaado baarlamaanka Soomaaliya bil walba in meesha la geeya aan la garanayn, oo hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qoraal uu baahiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu ku yidhi: Xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga jaraa bil kasta $100, 275 xildhibaan oo lagu dhuftay 100, dabcan tiradu waxay noqonaysaa 27,500 oo dollarka Maraykanka ah bishii. Maadaama ay lacagtaasi socotay muddo ka badan 2 sano, wadarteedu waxa ay gaaraysaa lacag buuran oo shacabka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka dabooli karta. Guddoonka baarlamaanka waxaa la joogaa waqtigii lala xisaabtami lahaa lacagaha iyo kuwa kale ee baarlamaanka loogu talagalay. Waxaa kale wax kale iska daa, tubooyinka suuliga ee lagu faraxasho xarunta Golaha Shacabka oo intoodii hore waa hore burburay xitaa dayactir laguma sameeyo. Maqaayadaha caadiga ah ayaa leh shaqaale nadiifiya suuliga oo u taagan. Inta aan baarlamaanka joogay ma arag hal qof oo u taagan nadaafadda suuliga. Haddee waa goob ay ku shaqeeyaan ku dhowaad 400 oo ruux oo isugu jira xubno baarlamaan iyo shaqaale xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska hantidhowrka guud. Waan sugaynaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Marka uu soo qoray qoraalkan, dad badan ayaa ka aragti dhiibtay oo sheegay in nasiib darro ay tahay in baarlamaankii Soomaaliya 2024-ka la leeyahay suuli iyo weliba nadaafad darro ayaa ka jirta baahidooda. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna yidhi: Nadaafad xumida dhan walba leh ee xildhibaanku xusay in ay ka jiraan suuliyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dheer in haddana rag iyo dumar u kala socnayn oo wada isticmaalaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Tani waxay noqotay arrin la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan sida brotokoolka uu qabo in meeshan baahi aysan ka jirin oo tubana loo dayactiri waayo, loona dayactiri waayo suuli, dumarkana gooni loo siin waayo suuligooda, Goonin loo siin waayo ragga. Meeshan dhaqaale badan ayaa lagu kala qaataa bishii. Waxaa igu soo dhacday hadal dhowaan uu jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu yidhi: $5,000 ayaan bishii qaadanaa haddii aan nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wax aan qabano haba yaraatee ma jirto. Taasi oo dad badan ay ku aflagaadeeyeen xildhibaanka, laakiin markaad fiiriso waa wax sax ah wax uu xildhibaanka ka hadlayo oo waa wax jira. Xildhibaan Soomaaliyeed oo ceel qodaya waa hal iyo laba. 275 xildhibaan oo golaha shacabka fadhida, 54 xildhibaan oo fadhida aqalka sare, xildhibaan deegaankiisii inuu tagay dugsi qur'aan ka furay, ceel dhisay, masaajid dhisay ma jiro. Qof walba caruurtiisa iyo wuxuu u shaqaysanayaa iyo xaaskiisa. Sidaa daraaddeed ayaa, daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan fadeexad ayay ku tahay. Waxaa dhacday toddobaadyo ka hor in dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ay baahiyeen musquulaha ku yaala ama suuliyada ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in gebi ahaanba ay burbureen oo biyo aan laga heleynin, oo halkaas oo ah muraayadii laga soo gelayay dalka, islamarkaana dhaqaale xaddhaaf ah laga qaado dadka oo xitaa lacago baad ah ama lacago musuq maasuq ah la wariyo in la kala qaato. Arrintaasi durbadiiba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maamulkiisa way ka jawaabeen. Isla markii sawirro ayaa lasoo qaaday, waxaana la tusay dadka in la xaliyey baahidaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si fiican looga shaqeeyey musqulihiisa ama suuliyadiisa. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya wax jawaaba kamaysan bixin eedeyntan oo ah eedeyn sax ah oo jirta. Dabcan xildhibaanadana inaysan meel caadi ah ka soo qaadin warbixintan ayay u eg tahay, inkastoo taageerayaasha dowladda ay leeyihiin markii ay waayeen dowladda wax kale oo ay ku dhaliilaan ayay raggan bilaabeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya dhaliilo yaryar u raadiyaan, dhaliilahooduna meel kasoo qaad ma laha. Laakiin arrintan arrin yar ma laha, ma aha. Dadku waa muslimiin, muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u jideeyey waddo kastoo ay marayaan, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, madax ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan. Dabcan diinta Islaamka wax walba way bayaanisay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay kusoo beegantay xilli xildhibaanada mucaaradka ay aada u kacsan yihiin oo weeraro xoogan ay ku hayaan guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ay weeraro xoogan ku hayaan, inkastoo qaarkood la leeyahay waxay rabaan in golaha wasiirada lagu soo daro oo isbeddel la sameeyo, qaarkoodna la leeyahay waxay rabaan in ugu yaraan mashaariic loo xiro sida wararku ay sheegayaan. Laakiin xildhibaanadan afkooda lagama hayo mashaariic inna loo xiraa rabnaa iyo inna loo xiraa in barnaamijyo kale nala siiyaan rabnaa ama xukuumadda in nagula soo daraan rabnaa. Waxay leeyihiin oo keliya dhaliilaha dowladda Soomaaliya ayaan soo bandhigaynaa, tani oo loo arko in weli ay aada u hooseyso marka la fiiriyo xilligii mucaaradka uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo dowladda ay ku dhaqaaqdo uu sheegi jiray, islamarkaana cid dhihi jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad wax uga sheegaysaa aysan xilligaasi jirin, inkastoo ay ka cabaadayeen xilligaasi mucaaradka dad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada dhaqaale uu ku siiyo inay aflagaado xoogan u jeediyaan. Haddaba dhaliisha loo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya ee ka taagan gudaha xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa sidee loo xalin doonaa, ilaa iyo intay qaadan doontaa in la xaliyo? Waa su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada laysku weydiinayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.